War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Gabiley oo sumadiisu tahay XMG 897/10/2025 ayaa lagu yidhi: Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland ahna gudoomiyaha guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, og wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, og madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: magacaabista guddida abaaraha ee gobolka Gabiley. Mudanayaal, sida aad ka wada warqabtaan, gobolka Gabiley waxaa ka jirta abaar baahsan oo saamaysay dhammaanba deegaanada gobolka Gabiley, taas oo keentay dad iyo xoolaba inayna hayn biyo iyo baad iyo calafkii xoolahaba. Sidaasi darteed, mudane, waxaan magacaabay maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishii 12aad 2025 guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, kuwaasoo ka kooban ganacsatada, culimada, maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaana ay kala yihiin: 1, Kayse Xaaji Muuse Cilmi, gudoomiyaha guddida abaaraha ah ee gobolka Gabiley; Cabdirasaaq Axmed Huno, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ah, gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha; Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, xogayaha guddida abaaraha ee gobolka Gabiley; Sheekh Xasan Jaamac Diiriye, xubin guddida abaaraha gobolka; Caaqil Maxamed Yuusuf Aadan Sanyare, xubin guddida abaaraha gobolka; Cabdilaahi Xasan Samaale, xubin guddida abaaraha gobolka; Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye, xubin guddida abaaraha ah; Sheekh Mustafa Carab Ismaaciil, isuduwaha diintii qaafta, xubin guddida abaaraha gobolka;
Sacad Muuse Ducaale, xubin guddida abaaraha gobolka.
Sheekh Mustafa Daa'uud Nuur Mustafa Salafi, xubin guddida abaaraha gobolka; Cabdilqaadir Aw Maxamuud Axmed, xubin guddida abaaraha gobolka; Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Cali, xubin guddida abaaraha gobolka; Cali Cumar Dhimbiil, xubin guddida abaaraha gobolka; Cali Cabdiraxmaan Axmed, xubin guddida abaaraha gobolka; Daahir Xaaji Muuse, xubin guddida abaaraha gobolka. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa gudoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamuud Xasan Salebaan Doob.